Ciidanka inta Puntland loo soo daabulo waxaa ka horeysa wadada isku xidha muxuu Suuq Bacaad iyo maaragtay iyo Jawhar ha fureen oo isbaarooyinka ha ka qaadeen oo Al-Shabaabka maaragtay isweerka ka haya ha ka qaadeen oo Afgooyo 30 kilomitr u jirta dowladdu ha gaadho intaanay yani u bu'in oo madaxa gelinin Puntland iyo Jubbaland iyo meel ka fog iyo intaanay kuba fikirin. Bal magaalada Muqdisho gudaheediibaa hoobiyaa lagu siridayaa madaxtooyadee. Bal horta magaalada Muqdisho si ha tidhaaho oo dowlad ha ka dhisto marka hore. Yani inuu inamo Soomaaliyeed oo kale dowlad goboleed baa maamul yaa waxaa laga qabtay doorasho, madaxweyneaad soo qabanaysaan 1000 kilomitr nimanka la geeyey ee diyaaradda lagu geeyey madaxweyne soo qabanaya. Yani caqligaasi waxa weeyaan gabadha yar ee 5 jirkii xitaa kuma fikirteen balaan noocaasa inay dhigato. Inta uu Xasan joogo iyo dad la mida oo aan mas-uuliyadda hubka iyo dowladnimada aan qaadi karin oo dalka aan isku hayn karin ee doonaya dagaalo qabiil iyo midana siyaasadeed lagu gaadhayo inuu huriyo, in cunaqabatayntu Soomaaliya ay saaraato baa dani ugu jirta intay isku dili lahayd hubkaas. Cabdifataax, waan ku salaamayaa iyo Shef TV, dadka Soomaaliyeedna guud ahaan waa salaamaya dhegeysan doona barnaamijkan. Runtii waxay ahayd marka horeba maaragtay aragti ama siyaasad qariska tuurnimo ah oo kala telisnimo ah oo aan maaragtay xigmad ku dhisnayn, mid siyaasadeed iyo mid dagaal mid aan ku dhisnayn bay ahayd. Xilligan oo la marayo maaragtay sanadkii kun iyo maaragtay 2012-kii laga soo bilaabo, dadka Soomaaliyeed dowlad dhiskooda la ururinayay oo lasoo kabkabayey, saacadda Xasan Sheikh inuu duulaan bilaabo oo dalkii maaragtay goboleed ka mida oo doorasho qabsaday, maxaa doorasho u qabsateen inuu ugu duulo oo 1000 kilomitr ciidamo diyaaradda uu ku geeyo iyo maaragtay uu ku geeyo oo aanu taakule la gaari karayn? Aqoon darrad ciidan iyo maaragtay aragti la'aan siyaasadeed iyo damac hunguri ku dhisan laakiin aan caqli ku dhisnayn bay ahayd. Waan uga mahad celinayaa Jubbaland, maaragtay wixii geeri alla uqad waa dhinteen, laakiin intii gacantooda soo gashay inay maaragtay u soo celiyeen, guryahooda u soo celiyeen. Aadna waxaan uga xumahay ciidamada dareyska Soomaaliyeed gashan oo calanku dhinac kaga qoran yahay oo xuduudda Kenya iyagoo gacmaha taagaya la tirinayay sida qaxootiga la tirinayay. Aad iyo aad baan uga xumahay oo qoryihii ay tuumiyeen la moodayay xaabo makhaayad hor taalla tira badnaantooda. Aad iyo aad baan uga xumahay runtii.
Wasiir, mas-uuliyadda wixii dhacayaa qaadanaya dhinaca dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, idinkoo u kala qaadaya labada dhinac?
Wixii dhacay Xasan Sheekh Maxamuud baa qaadanaya. Dowlad ma jirto horta, waa keligii bay ku gaar tahay. Ra-iisul wasaaruhu waa adeegihiisa, waa wiil dhigan gulo isaga u shaqeeya. Golo wasiir lagalama tashado, baarlamaan wax laga weydiiyaa ma jiro, aqal sare wax laga weydiiyaa ma jiro. Xasan Sheikh bay ku kooban tahay mas-uuliyadda if iyo aakhiraba isagaa qaadaya. Xasan dadkii noolaa iyo dadkii aakhire jiray intuba maaragtay waa ka hurdelaa yihiin. If iyo aakhiraba dacwa Xasan laga yahay. Marka maaragtay hor alle Xasan baa qaadi doona wixii halkaa ku dhintay iyo wixii ku dhibaatoobayba.
Waa gartay. Madaxdii dowladdu waa ay hadleen, ha yeeshee marnaba aysan soo hadal qaadin dhibaatadii ka dhacday Raaskambooni iyo ciidamada iyaga oo qaxooti ahaan ah Kenya isku dhiibay. Marka aamusnaanta dowladda jawaab ma u noqon kartaa ficilkaa dhacay?
Yani waxaan aragti ku dhisnayn oo wax qorsho aan laga lahayn oo yani plan B aanu ka jirin. Haddii fashal dhaco maxaa dhacaya? Toobad qof yani indha adag oo aan toobadkeeka aqoonin, hadduu dembi galo aan raaligelinta aqoonin, xoogsanaya keligii dalkii kasoo qaaday dukaan uu leeyahay. Caadayna horta u ahayd Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba intuu ciidan geeyo 1000 kilomitir iyo 500 oo kilomitir intuu geeyo meelaan saad ka soo gaari karin, khawaarij buu dhex geyn jiray. Camaara iyo Caadow kaga soo cararay, Xaradheeru kaga Masegawaabu kaga soo cararay, muxuu ahaye Masjid Caraguduud, yani you name it. Ciidankii Soomaaliya ee lagu soo tababaray Eritrea 5000 gaadhayay maalinba meel cidlaa intuu geeyo oo aan saad iyo taakule midna lala soo gaadhayn ayuu kaga iman jiray oo ku dhameeyey. Tanna wayba kasii daraydo, yani waxa weye 1000 kilomitir buuba geeyey oo aanu dib ugu soo noqon karayn. Yani inuu inamo Soomaaliyeed oo kale dowlad goboleed baa maamul yaa waxaa laga qabtay doorasho, madaxweyneaad soo qabanaysaan 1000 kilomitr nimanka la geeyey ee diyaaradda lagu geeyey madaxweyne soo qabanaya. Yani caqligaasi waxa weeyaan gabadha yar ee 5 jirkii xitaa kuma fikirteen balaan noocaasa inay dhigato.
Dooda dowladda ee kol hore waxay ahayd in goobo ATMIS ay ka baxeen ciidamadu loo wareegayaan, sidoo kalena ciidamada ay yihiin ciidan qaran oo xuduudaha la geenayo. Haddii ay dhacdo dowladdu inay ciidamo usoo daabasho Puntland, ma soo dhaway doontaan?
Ciidanka inta Puntland loo soo daabulo waxaa ka horeysa wadada isku xidha muxuu Suuq Bacaad iyo maaragtay iyo Jawhar ha fureen oo isbaarooyinka ha ka qaadeen oo Al-Shabaabka maaragtay isweerka ka haya ha ka qaadeen oo Afgooyo 30 kilomitr u jirta dowladdu ha gaadho intaanay yani u bu'in oo madaxa gelinin Puntland iyo Jubbaland iyo meel ka fog iyo intaanay kuba fikirin. Bal magaalada Muqdisho gudaheediibaa hoobiyaa lagu ridayaa madaxtooyadeed. Bal horta magaalada Muqdisho si ha tidhaaho oo dowlad ha ka dhisto marka hore.
Waa gartay. Mowqifka dowladda ee ah doorasho qof iyo cod weli muusan isbedelin oo waa halkeedii. Waqtigana dowladda waa kulaalayaa oo sanad iyo 4 bil waxaanu ka badnayn baa loo tirinayaa ee dastuurka marka la eego. Go-aankii Puntland maxaa iska bedelay ee diidmada mowqifka dowladda federaalka iyo golaha wadatashiga qaran?
Horta golaha wadatashi qaran ma jiro. Waxaad ogaataa mabaadiidii uu Xasan watay oo federaal diidka ahayd oo dowlad diidka ahayd oo Soomaali in la kala dira ahayd, Soomaali aan heshiis ahayn, dunida la heshiis ahayn, mabaadiidii Xasan ahayd horta waxay noqotay iyo wixii uu ku tilmaamay qof iyo cod, qof iyo qori buu yidhi aan gaadhsiiyo, qof iyo qorigiina socon weyday. Alif macallin tiray weeye, alif macallin tiray ma cid baa dhigi karta oo looxii ku qori karta? Mabaadiidii Xasan ee qof iyo codi wuxuu sheegayay iyo dastuur iyo federaal diid iyo waxaas oo dhan iyo in lagu duulo maamul goboleed lagu duulo iyo madaxweynaha lasoo qabanayaay waa alif macallin tiray.
Marka dib wax loogu laabanaya ma jiraan?
Alif macallin tiray weeye. Waxaa laga soo bilaabaya halkii laga bilaabi jiray baa laga bilaabaya. Muddadiisa sanad iyo 4ta bilooda buu sugayaa. Muxuu ahaay, kadibna isagoon qof salaamayn buu tegi doonaa, albaabka weydaaran doonaa.
Dhowaan dowladda dhexe iyo dowladda Itoobiya ayaa heshiis ku kala seexday magaalada Ankara oo marinbiyood loogu ogolaaday dowladda Itoobiya. Dowladda federaalka sidoo kale waxay sheegtay saacadihii lasoo dhaafay inay ka fiirsanayso mowqifkeedii ahaa ciidamada Itoobiya inay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya oo ay u fiirinayaan buugga naxariista. Heshiisyadan cusub ee Itoobiya dowladda federaalka iyo heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya oo Itoobiya aanal arag weli meel ay ku sheegtay MOU-gaasi inay ka laabatay. Puntland arrimahan maxay ku cabiraysaa?
Horta heshiis dowladeed ma ahayn. Xasan iyo waxay ahaayeen iyo maaragtay iyo dowladda Itoobiya ay ahaayeen. Waxa meesha ku heshiiyeen waxay ahaayeen Itoobiya iyo dowladda Turkiga ayay ahaayeen. Mashaariic ay leeyihiin iyo mabaadi ay leeyihiin iyo dalalka danaha dalalkooda kaga wada hadleen meesha. Xasanna waxa uu galay oo keliya waxay ahayd Itoobiya inuu maaragtay yidhaahdo waxaad rabtaan oo dhan baan idiin ogolahay, bad Itoobiya waa helaysaa, annaga hana weydiiso. Weligiibu odhan jiray, in badanna waan sheegay. Tii hore maaragtay iyadoo la wada joogo Jabuuti, Muuse Biixi markuu u saxeexay heshiis inuu geli karo caalamiya, uu isa sii daaya Addis Ababa heshiis ku saxeexay maalintii ku xigtayna, taana waxbuu ka ogaayo, in badan baan ku celceliyey, marar badan baan sheegay. Marka heshiiskani heshiis dowladeed maaha. Xasan iyo wuxuu u dhexeeyey labadaa dowladood. Xasanna dalku xaraash buu yahay, mabaadidiisa iyo protocolkiisa oo dhan waad arkaysay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya markuu salaamayo, yacni addoon sayidkiisii u yimi oo kale u salaamaya, si u sujuudayo ninkaasi, isu gaabinayo, isu qushuucayo, surka hoos ugu dhigayo. Yacni nin la siman oo ra-iisul wasaare dal ah, isaguna madaxweyne dal uu yahay, isuma arko. Yani waxa weye heshiisyo raqiisa oo aan mabaadii ku dhisnayn, aan ku dhisnayn maaragtay istiraatiijiyad aan ku dhisnayn, oo iska dhex ah oo dan ku fusho ah. Markaas Itoobiya inay Axmed Madoobe wax taageera aanay u fidinin oo wuu u gelayay, waxaasoo u gelayey qaraska tuurnimadaas oo dhan u geliyey, waa laga shaqaystay. Isagu heshiis ma gelin, laakiin waa laga shaqaystay.
Marka heshiiskaasi ma ahan mid dan qaran ku dhisan oo Soomaaliya?
Maya, Xasan weligii wax dan qaran ku dhisan, heshiis dan qaran ku dhisan weligii ma gelin Xasan. Mar walba dan isagu siyaasad maaragtay aragti gaaban oo aan meel fog gaadhsiisnayn oo danihiisa iyo mudaxileedkiisa iyo lacag marka maxaa laga dilaali karaa ku xidhan buu galaa. Heshiisyada baarlamaan ma keeno, golo wasiiro ma keeno. Marka heshiis aan golo wasiirana la keenayn, baarlamaanna la keenayn, oo laga doodayn oo laga ansixinayn, oo istiraatiijiyad dowladeed iyo siyaasad dal maaragtay aan ku dhisnayn, heshiis qaran lama odhan karo, dan shakhsiya weeye.
Ugu dambeyn, Puntland toddobaadkan war baa ka soo yeray oo ah in dunida aad ugu baaqaysaan cunaqabateyntii hubka ee laga qaaday Soomaaliya in dib lagu soo celiyo oo aysan Soomaaliya waxba ka faa'iidin, inay isdilaysa mooyaane. Warkaasi maxaa idinku kalifay?
Hubku mas-uuliyad buu rabaa. Qori waxaa loo dhiibaa qof mas-uuliyad qaadi karayaa loo dhiibaa.
Dunidu markay cunaqabataynta Soomaaliya saaraysay, Soomaaliya way isdilaysay, iyadaa isku duulaysay, iyadoo cadowshiiya kusoo duulin. Xasan cunaqabatayntii markii laga qaadayna waa kaa duulaanka bilaabay inuu maamul goboleedo 1000 kilomitir u jira inuu ku duulo, inuu hub soo tahriibiyo isagoo soo iibsan karayo erbood kala soo degi karayay, inuu xuduudda Itoobiya ka soo tahriibiyo oo dagaal qabiil mid lagu galo usoo tahriibiyo. Foolxumadaas oo dhan baa soo baxday, mas'uuliyad darradaasaa soo baxday. Intii markaas Soomaaliya isku dilay, intay hub isu soo iibsato oo dayn ku soo qaadato maaragtay hanti qarana oo qof dadka Soomaaliyeed dayntaasi ku qoran tahay, in haddana dadka Soomaaliyeed hubkaas loo isticmaalo in lagu laayo, yacni wax macnaha kuma jiraan. Cunaqabatayntaa qaadideedii mas'uuliyad darray ahayd marka horeba in la qaado. Dowlad mas'uula oo mas'uuliyadda dalka qaadi kartaa ma joogto, dowlad hub lagu aamini karaa ma joogto. Qalad bay ahayd in la qaado. Haddana waxaanu ku celinaynaa cunaqabatayntii hala saaro. Inta uu Xasan joogo iyo dad la mida oo aan mas'uuliyadda hubka iyo dowladnimada aan qaadi karin oo dalka aan isku hayn karin ee doonaya dagaalo qabiil iyo midana siyaasadeed lagu gaarayo inuu huriyo, in cunaqabatayntu Soomaaliya ay saaraato baa dani ugu jirta intay isku dili lahayd hubkaas.
Hadalkaada ugu dambeeya muxuu noqonayaa, wasiir?
Hadalka ugu dambeyn wuxuu noqonayaa, aad iyo aad baan horta uga xumahay inamadii Soomaaliyeed ee Raaskamboni maaragtay ku dhintay, labada dhinacba ahaa. Waxaan leeyahay maaragtay waalidiintoodii iyo qaraabadoodii iyo ehelkoodii samir iyo iimaan Alla ka siiya dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kuwa talaxumadaas maaragtay qorsheeyey ee ku kacay ee geeyey dambiilayaal qaran weeye, khiyaamo qaran bay galeen. Ciidankii Soomaaliyeed oo Al-Shabaab oo dhinac walba 30 kilomitir Xamar ka xiga oo Xamar gudaheeda biyaal ka ridaya, intii loo qorshayn lahaa inay ku duulaan oo wax ka qabtaan, in dad nabada iyo dal nabada lagu duulo oo la yidhaahdo muxuu ahaaye soo laaya oo madaxweyne soo qabta, maaragtay waxay ahayd siyaasad xumay ahayd. Waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed maaragtay si mugli ha la cambareeyo maamulka Xasan Sheikh maaragtay mas'uuliyad darro.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.